Xafladan xilka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Baay iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, iyagoona si aada u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Baay.
Geedka ciidanka faraxsanna inus maybu la magacaabo guddoomiyaha maybu gobolka Baay, unoo aaminsan in maybu walbadan uusa ka bedeli doona xaaladda guud ee amniga, waana xoogus maybu saaro doona in badan in maybu amniga degmooyinka ee gobolka Baay maybu walbadan uusa ku qabsan doona.
Mudane guddoomiye, runtii waqti badan oo ilaarayay guddoomiye Anas lan waltaraw lan madarays xogaalew lan dowlad.
Gudoomiyaha way baa lang oo mar kulley may waa meelis seed meelis ku tabi meel khair qabto, meelis seed meel khair qabto Allah kuwela taasa Ilaahay ku tuugana. Marka way balanaa gudoomiye cusub oo kooy isuur may baa Ilaahay ku tuugana intiisa may dharaayis Soomaali.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay, islamarkaasina si aada ugu dheeraaday khudbadihiisa ku aadan waxqabadkiisa, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Arcase, oo goobta ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda soo dhoweyntiisa.
Hob Ilaahay beera anagoo kaalmayso Allah subxaana wa tacaala, dowladda teeda aan ka tarsanay eed iyo jeel wali aan hooga saaro doona amniga. Saaxiibkay iyo mar adeerkay Cali Wardheere Dooyow, guddoomiyaha gobolka Baay, mar isdihaay jidid badan soo bilaa, laakiin wali saaro doona amniga afshanta deg amniga yaa walkuguradaysa iyo qaabka lamantun la dagaalamo, insha Allah taala. Waqtiga aan rooga, hob Ilaahay beera, wali hooga saaro doona degmooyinka gobolka Baay iska fura, waana lamaada cadow ee gobolka Baay mise Koonfur Galbeed ha ka duulan, khaasatan wala gobolka okeeda too shabaaba toona nimantoo wareersan Xamar roga siyaasiyiin wal kastoo amni darro suubi doona. Hob Ilaahay aan ku difaaca gobolka hata aan mas'uuliyadda ay saarana gobolka Baay wali rooga doona dowladda jeel dowladda shaqeeyo madaxweyne joon Cabdicasiisay, insha Allahu tacaala. Laakiin lan fariin fari iyo lan nimantoo shabaab kuma jaro oo Xamar rogaan oo diidan nabadgelyada gobol Koonfur Galbeed diidan, insha Allahu aan gobolka oo ku eedan, hoob Ilaahay, tilaabada koowaad toona shabaaba ka reebe, toona iyo ka reebo doon, hoob Ilaahay lan farmin hadirow.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.